Gabadhani waxay haysataa ilmo yar oo 4 bilood jira. Ninkeeduna wuxuu aaday safar shaqo, welina ma uusan soo laabanin. Guriga ay ku noolaydna wuxuu ahaa guri kiro ah. Lacag ay isaga bixiso guriga kiradiisa intay weyday ayay aad ula dhibtoonaysaa. Ninkii guriga iska lahaana wuxuu subax iyo galabba ku leeyahay, "Gurigayga iiga bax." Dhibaatadaas iyadoo ku jirta ayaa waxaa ugu darsantay in ilmaheedii yaraa uu habeenbarkii ka xanuunsaday oo ay hosbitaal kula jirto. Markii ilmaheedii yaraa uu helay daryeel caafimaad oo uu soo roonaaday ayay waxay ku laabatay gurigeed. Markii ay guriga u soo dhowaatayna waxay aragtay arrin aad u layaab badan oo aad loola fajaco. Waxayna rumaysan kari weyday wixii ay indhaheeda ku aragtay. Maanta waxaan rabaa qisadan aadka u layaabka badan in aan idinla wadaago. Fadlan ila nala dhammayso muuqaalka. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusub tahay ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Bismillaahi Arraxmaani Arraxiim. Wiil iyo gabar ayaa intay heshiiyeen guri wada dhistay. Micnihii waa ay heshiiyeen oo waa ay isguursadeen oo waa ay isla aqalgaleen. Wiilkanna wuxuu ahaa darawal kaxayn jiray baabuurtan waaweyn ee taraagyada ah ee gobollada fogfog xamuulka u qaada. Mar gaarigiisa intuu xamuulka ku rarto haddii uu baxo, wuxuu reerkiisa ka maqnaan jiray mararka qaar ku dhowaad 2 bilood ama ka badan. Markay xaaskiisu umushana, shaqadiisa intuu iska dhaafo ayuu xaaskiisa daryeeli jiray oo ku mashquuli jiray oo la dhibtoon jiray. Balse ninkii uu u shaqaynayay ee gaariga iska lahaa si aad ah ayuu arrinkan u dhibsaday. Arrintaas darteeda ayuuna wuxuu ku khasaaray lacago aad u fara badan. Caradaas darteeda ayuu ninkan intuu iska eriyey wuxuu qabsaday nin kale oo darawal ah. Wiilkani inkastoo uu ku faraxsanaa in ilmo yar loo dhalay, haddana wuxuu si aad ah uga xumaaday in shaqo la'aan ay ku dhacday oo uu baagamuundo noqday. Kadibna dhammaan asxaabtiisa intuu taleefanka u wada dirsaday ayuu wuxuu ka codsaday in ay shaqo u soo raadiyaan. Zamanka lagu jira in ilmo yar la koriyaa ma ahan shay aad u fudud. Isaga oo xaalad adag ku jira oo lacag la'aan darteeda aad u yaaban ayuu ilmihii yaraana xaaladda aad ugu sii cakiray. Ilmahan yar hooyadoodana si aad ah ayay ugu dhibtootay. Iyadu intay baxdo ma soo shaqayn karto, maxaa yeelay waxay haysataa ilmo yar oo 4 bilood jira. Ninkeediina shaqo la'aan ayaa ku dhacday oo isagiina guriga ayuu ku soo aruuray. Guriga kiradiisana muddo 2 bilood ah lama bixinin. Ninkii guriga iska lahaana maalin walba intuu yimaado ayuu albaabka soo garaacaya oo leeyahay, "Lacagtayda isiiya." Maalin walba intay tuugtuugaan ayay in yar uun noo dulqaado intay dhahaan iska dib iskaga celiyaan. Ugu dambayntiina ninkii guriga iska lahaa ayuu intuu u dulqaadan kari waayey wuxuu ku yidhi, "Gurigayga si degdeg ah iiga baxa." Si walba oo ay jilbaha u qabsadeen oo ay u baryeenna waa warka waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, "Ma doonayo berri subax gurigan dhexdiisa in aan idinku sii arko." Maadaama ay lacag la'aan darteeda aad ugu dhibban yihiin, hooyadu ma aysan heli jirin cunto ku filan. Sababtaas darteeda ayuu naaska hooyadana u waayay caano uu ku dharjiyo ilmihii yaraa. Ilmihii yaraana naaskii oo engegan oo aanan waxba ka soo tifqaynin siduu u nuugayay intuu ku daalay oo uu wax ka waayay ayuu si aad ah gaajo darteeda ugu oynayaa. Hooyadiina wax ay ku samayso intay garan weyday ayay intay iska agjiifatay iska ilmaynaysay oo ilmadu ay ka soo qobanaysay indhaheeda. Ilmihii yaraa aabbihiisana arrinkan intuu arkay ayuu u dulqaadan kari waayey. Ilmihiisii yaraa oo gaajo darteeda la ooynaya iyo hooyadiisii oo intay waxay samayso garan weyday iyadana iska ilmaynaysa intuu arkay ayuu si aad ah u niyad jabay. Kadibna wuxuu is yidhi, "Halkaan intaan fadhiisto intaan indhaha ka eegan lahaa, ugu yaraan guriga intaan bannaanka uga baxo kisto in aan soo yara nasto ayaa iiga roon." Intuu is yidhi ayuu guriga ka soo baxay. Guriga ayuu isaga soo baxay ma ahee, ma yaqaano halkii uu aadi lahaa. Kadibna markii uu cabbaar socday oo uu guriga ka fogaaday, ayuu intuu waddada ka leexday wuxuu iska hoos fadhiistay geed weyn oo waddada geeskeeda ku yaallay hooskiisa. Jir ahaan inkastoo uu guriga ka soo fogaaday, haddana qalbigiisu wuxuu jiraa guriga. Saacaddan ilmahaygii yaraa sidee buu noqday?
Xaaskayguna sidee bay noqon kartaa? Ilaahayow, sidee baan dhibaatadan uga baxaa? Bal reerkayga maxaan u tari karaa? Intuu is yidhi ayuu niyadda iskala sheekaysanayay. Isagoo weli halkii fadhiya oo fekeraya ayaa waxaa yeedhay adinka salaada duhur. Kadibna intuu kacay oo uu masaajidka aaday ayuu soo tukaday. Kadibna salaada duhur markii uu tukaday kadib ayuu wuxuu ku daray laba rakcadood oo sunno ah. Markii uu tukaday sujuudda ugu dambaysa ay dhexdeeda ayuu si aad ah ugu ducaystay. Allahayow, aniga adiga mooyee ma jirto cid kale oo aan ku tiirsanahay. Ilmahan yarna adiga ayaa i siiyey. Innaga iyo carruurteennana in aad quudin doonto adiga ayaa horay ballan inoogu qaaday. Adiguna sida dadkii oo kale ballanta kama baxdid. Allahayow, dhibaatadan iga saar oo iga soo gaar, intuu yidhi ayuu si niyad ah ugu ducaystay. Kadibna salaadiisa intuu dhammaystirtay ayuu intuu kacay masaajidka ka soo baxay. Saaka siduu u soo kacay wax quraac ah ma uusan cunin. Xilligii qadadana waa la dhaafay. Gaajo ayuu si aad ah ula dhibtooday. Markaas buu wuxuu yidhi, anigaaba sidaan u gaajaysane, ilmahaygii yaraa saacaddan sidee buu noqon karaa? Allahayow, faraj degdeg ah ila soo gaar, ayuu yidhi. Nin ay saaxiibo yihiin ayaa wuxuu dukaan ku lahaa meel u dhow masaajidka albaabkiisa. Markii uu masaajidka ka soo baxayay oo uu arkay dukaanka saaxiibkiisa ayuu wuxuu niyadda iska yidhi, waa in aan xoogaa lacag ah ka deensadaa saaxiibkayga. Haddii uu ii diidana ha ii diido, waayo reerkayga dartooda wax walba oo aan samayn karo waa in aan u sameeyaa, intuu is yidhi ayuu dukaankii soo galay. Markii uu dukaanka soo galay ayuu saaxiibkiisa intuu u soo istaagay wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Saaka oo dhan taleefankaaga ayaan wacayay, balse taleefankaagu waa uu ii bixi waayay. Dukaankayga inaad timaaddo mar horaa kugu dambaysay ee maanta sidee ama yaa ku soo waday oo ku keenay maanta, ayuu ku yidhi. Wiilkana intuu aad isugu naxay ayuu wuxuu ku yidhi, maanta xaajo nooce ah ayaad ii raadinaysay, weligaagaba ima aadan soo wici jirine. Markaas buu wuxuu ku yidhi, Cabduraxiim ayaa howl degdeg ah u raadinayay daraawal noocaaga oo kale ah. Waxaa jirta alaab la rabo in isla cawada ay halkan ka baxdo. Haddii maanta ay bixi weydana wuxuu khasaari doonaa lacag aad u fara badan. Sidaas darteeda ayuu tan iyo saaka meel walba kaa raadinayay. Wiilkan shaqola'aantu haysayna si aad ah ayuu arrinkaas ugu farxay. Ducadayda in la aqbalay ayaan filayaa, intuu yidhi ayuu niyadda ka farxay. Kadibna wuxuu weydiiyey, daraawalkiisii hore maxaa ku dhacay? Wuxuu ku yidhi, daraawalkiisii hore shalay galabtii ayaa la xiray. Sababta loo xirayna lama yaqaano. Cabduraxiimna in badan buu isku dayay in uu soo daayo, balse weli uma aysan suurto gelin. Iyagoo weli isla hadlaaya ayaa waxaa soo galay Cabduraxiimkii. Markaas buu ninkii dukaanka lahaa wuxuu yidhi, Cabduraxiimow, darawalkii aad raadinaysay waa kana, innagoo meel walba ka raadinayna ayuu lugihiisa ku imaaday. Markaas buu Cabduraxiimkiina si aad ah intuu ugu farxay wuxuu ku yidhi, walaalkaygiiyo iga soo gaar, hal bil mushaarkeeda ayaan hadda farta kaa saarayaa. Alaabtan markaad geyso oo aad soo laabatidna bil kale mushaarkeeda ayaan ku siin doonaa. Intaas darawalkayga haddii la soo daayo, adiga haddaad doonayso shaqo kale ayaan ku siin doonaa. Haddii la soo dayn waayana adiga ayaa shaqadan sii wadi doona, ayuu ku yidhi. Wiilkiina fursaddii uu helay si farxad leh ayuu ku soo dhoweeyey. Cabduraxiimna isla meesha intuu ku tiriyey ayuu hal bil mushaarkeeda farta ka saaray. Kadibna caawa 2 saacba haddii ay kuu suurta gasho dhaqaaji, intuu ku yidhi ayuu ka tagay. Wiilkiina isla markiiba lacagtii intuu qaatay ayuu si degdeg ah gurigiisa ku aaday. Kadibna markii uu guriga soo galay, isla markiiba lacagtii uu soo qaaday intuu xaaskiisa farta ka saaray ayuu ka farxiyey. Xaaskiisana intay jaf dhahday ayay intay suuqa aaday dhowr shay soo iibsatay. Kadibna isla markiiba cuntada intay karisay ayay intay cuneen ka dhergeen. Ilmaheedii yaraana naaska intay siisay oo ay ka dherjisay ayay seexisay. Kadibna lacagtan lacagtii kirada intaad ka bixisid odaygii guriga ama ninkii guriga iska lahaa inooga geey, intay tiri ayay ninkeeda u sheegtay. Isagiina isla markiiba lacagtii intuu qaaday ayuu wuxuu aaday ninkii guriga iska lahaa gurigiisa.
Kadibna markii uu albaabka u gargaraacayna waxaa u soo baxay ninkii guriga iska lahaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Inaga raalli noqo maadaama aan kaa daahinay, haddana waxaan kuu keenay lacagtaadii," intuu yidhi ayuu u soo taagay. Balse ninkii guriga iska lahaa hadalkiisii hore kama uusan laabanin. Lacagtii haaf intuu qaatay ayuu haafna u soo celiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waa kaasaa, hal bil kiradeeda waan idiin dhaafay. Isla cawadaba guriga iiga baxa, in aan idinsii arko ma rabo. Waxaan helay qof kale oo lacag badan ku kiraysanaya." Kadibna si walba wiilku uu u baryo, ninkii guriga iska lahaa waa uu ka diiday. Kadibna gurigiisa intuu ku soo laabtay ayuu xaaskiisa u sheegay wixii ninku uu ku soo yidhi. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Aniga gaari ayaa ii raran oo isla cawadaba shaqo ayaan u baxayaa. Adiga iyo ilmahan yar keligiinana ninkan agtiisa idinkagama tagayo. Alaabta waxaan ku aruurinaynaa guriga walaashayda. Kadibna waxaan la hadlayaa kuwa dallaalayda ah si ay guri kira ah inoogu soo raadiyaan. Cawadana waxaan halkan ku dhaafaynaa halkan joodari oo keliya. Adiguna cawada halkan baad seexanaysaa, berrina waad isaga guuraysaa," ayuu ku yidhi. Iyadiina maadaama aysan doorasho kale lahayn ama wax kale oo la samayn karaa aysan jirin, haye ayay ku tidhi. Sidii ay sheegeenna, alaabtii dhammaantooda waxay ku aruuriyeen guriga walaashiisa, waxayna halkaas ku reebeen hal joodari oo keliya. Galabkii markii la gaarayna, wiilka waddadiisa ayuu ku dhacay oo safarkii ayuu galay. Kadibna habeenkii 5 saac meelahaas markii la gaaray oo uu ku dhowaaday xuduudka waddanka, ayuu xaaskiisa intuu taleefanka u soo diray wuxuu ku yidhi, "Xabiibti, hadda ayaan ku dhowahay khadka in aan ka baxo. Hadda wixii ka dambeeyana Telegramka ayaan isku arki doonaa insha Allah. Haddana khad fiican ma haysti ee macasalaama." Markan uu soo wacayay, ilmihii yaraa ayaa si aad ah u ooynayay. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Ilmihii yaraa maxaa ku dhacay?" Kadibna waxay ku tidhi, "Waxa ku dhacay waan garan la'ahay. Jirkiisu aad buu u kulul yahay. Naaskii uu nuugana isla markiiba waa uu soo celinayaa. Calooshuna waa ay socotaa oo waa uu shumayaa. Waxaan ku sameeyo intaan garan waaye ayaan la wareersanahay," ayay ku tidhi. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Maxaad sugaysaahe, kac oo isbitaalka gee. Tagsi intaad u wacato, si degdeg ah u wad oo hosbitaalka gee," ayuu ku yidhi. Iyadana haye intay ku tidhi ayay intay tagsi u yeeratay waxay la aaday hosbitaalka. Ninkeediina safarkiisa ayuu sii watay. Gabadhaani si aad ah ayay u niyad jabtay. Inkasta oo ay aad ugu faraxday in ninkeeda uu shaqada helo, haddana waxay si aad ah uga welweshay in iyada oo ku jirta xaaladdan adag uu ka tago oo uu ka fogaado. Guri kiro ah in la helaa aad bay u adag tahay. Iyada oo sidata ilmo yar oo 4 bilood jira, intay la wareegto in ay guri kiro ah raadisana waa ay ku adkaatay. Waxay samayso intay garan weyday ayay aad uga welweshay. Ninkeeda walaashiisana waxay deganeed meel aan iyaga ka fogeyn oo uun agagaarahooda ah. Balse ninkeedu wuxuu ahaa mid aanan inta badan dadka jeclayn. Sidaas darteeda ayay marar badan ama inta badan intay ka fogaadaan keligooda iska noolaayeen. Wax yar kadibna, ilmihii yaraa daryeel caafimaad markii uu helay waa uu soo roonaaday. Markii uu soo roonaaday ilmihii yaraa ayay tagsi u yeeratay si ay gurigeeda dib ugu laabato. Kadibna iyadoo waddada ku sii jirta ayay intay niyadda iskala hadashay waxay tidhi, "Ilaahayow, dembiga aan galay muxuu yahay? Maxay waxaan oo dhibaatooyin ah iigu dhacayaan? Maxaad waxaanoo dhibaato ah dusha iiga saartay?" Markii ay guriga u soo dhowaadeenna, arrin aad u layaab badan ayaa qabsatay. Laba gaari oo ama laba baabuur oo kuwa booliiska ah ayaa gurigooda ag taagnaa. Booliskiina xargahoodii intay guriga ku hareereeyeen ayay guriga baaritaan ku wadeen. Gurigoodu waddada ayuu saarnaa. Gaari gurigooda ag marayay ayaa intuu waddadii ka leexday gurigoodii soo dhex galay. Kadibna gabadhii arrinkaas markii ay aragtay ayay si aad ah u naxday. Jirkeeduna sida qof malaariya ku dhacday oo kale ayuu u gariirayay. Waxay ku hadasho ayay garan weyday. Saacaddaas haddii ay gurigaas ku dhex jiri lahaayeen, dhammaantoodu waa ay wada dhammaan lahaayeen. Gaarigu guriga intuu jejebiyey ayuu haaf intuu soo dhex galay haafna bannaanka ka joogtaa.
Darbigii gurigana intuu burburay ayuu wuxuu kusoo kordumay gaariga dushiisa. Darawalkii gaarigaas wadayna naftiisu in ay badbaaday iyo in kale Alle uunbaa garanaya. Gabadhiina ilmaheedii yaraa tagsiga dhexdiisa intay ku dhaaftay ayay gaariga intay ka soo degtay Rabbigeeda u sujuuday subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi, Ilaahayow, waad ku mahadsan tahay ilmahaygii yaraa xanuunkiisa intaad sabab iga dhigtay in aad guriga iga saartay. Ilaahayow, adigu waxaad og tahay dhibaatooyinka inagu soo wajahan, balse inagu waxaan garanaynaa waxaan indhaha ku aragno oo keliya. Allahayow, naxariistaada ayay naftaydu ku badbaaday oo aan halkan u taaganahay. Ilmahaygii yaraana waa uu ii nabad qabaa, aniguna waa nabad qabaa, ninkayguna waa uu ii nabad qabaa. Allahayow, naxariistaada ayaan dhammaanteena intaan ku badbaadnay aan maanta u noolnahay. Intay tiri ayay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala uga mahad celisay. Waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala samaynayo dhammaantoodu sabab ayay leeyihiin. Haddii si qoto dheer loo fiiriyo, dhammaantoodu waxay leeyihiin xikmado gaar ah oo aad u qurux badan. Hadda gabadhaani markii hore dhibaatooyinkii ku dhacayay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u keenay waa ay ka xumayd. Ninkii guriga iska lahaana lacagtiisa intay siiyeen ayay aad u baryeen, balse Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa intuu adkeeyey ayuu ka dhigay in uu diido oo uusan ka yeelin. Ninkeedana shaqo intuu u sahlay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala gurigiisa ama gurigooda ka fogeeyey. Ilmahoodii yaraana xanuun intuu u keenay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sababay in ilmaha iyo hooyaduna ay guriga uga baxaan. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhammaantooda naftooda u badbaadiyey, alaabtoodiina waa ay ka gurteen. Innaga ayaanan arkaynin ma ahee, Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisu dhinac walba ayay inooga hareeraysan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa intaan ku carraawno kusoo hoyannaa. Waxaan ku noolnahay Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Dhagaystayaasheena ama daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa qisadeena maanta in aad ka barateen casharo aad u waaweyn. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.